Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee Berbera oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu ku tegey xaafadda Xere Abo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey cabasho ay ka muujinayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera dadka ku dhaqan dhulkaasi, kaasi oo dadka degan dhulkaasi lagu wargeliyey inay dhulkaasi banneeyaan maadaama dhulkaasi yahay mid danguud ah oo ay leedahay degmada Berberi.
Waxaan saaka doonayaa inaan ka warramo kormeer aan kusoo sameeyey xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera. Kormeerkaasoo aan ugu kuurgelayey cabashada ka soo yeedhaysay dadka halkaa degan ee muwaadiniinta ah ee reer Berbera. Runtii markii aan tegey waxaan kula kulmay arrimo badan oo u baahan in la ogaado. Waxaan kuu soo arkay guryo dhisan oo daara ah oo la dhisay wakhti hore iyo qaar dhowaan la dhisay. Dadkii aan la kulmay ee bulshada ahaa ee halkaa joogay waxay ii sheegeen in dadka dhulka badhna uu sharci leeyahay oo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray degmada Berbera ay sharciyeeyeen, khaasatan Maayar Cabdishakuur hadda xilka haya teeramkii hore ee uu maayarka ahaa inuu sharciyeeyey dhul Xeraabo ka mid ah oo daara ka dhisan yihiin oo dad kalena la garanayo, waa dad isgaranayo oo ehela. Waxaan anigu garan waayey in dadka badhna loo sharciyeeyo badhna aan loo sharciyeynin. Waxaa kaloon iyana garan waayo su-aal isweydiin le ah sababta dadka badhna loogu oggolaaday inay guryo daara ka dhistaan badhna aan loogu oggolaanin. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dadka halkaa degani ay runtii aada u cabanayaan oo ay leeyihiin dad laga soo rarayo Sooyaal ayaa dhakadana laga saaraya, sidii ay dee miidiyahaba ka sheegayeen. Kuwa Sooyaalna xuquuq bay leeyihiinoo waa muwaadiniin, kuwanina xuquuq bay leeyihiinoo waa muwaadiniin. Labada inaan midna xaqiisa la duudsiin ayaynu u baahan nahay. Qof shacaba dhul loogama qaadi karo, loogamana rari karo. Laakiin qofka shacabkaa ee muwaadinkaa dhulka uu degan yahay waxaa looga qaadi karaa dan guud. Laakiin suurtagal maaha inta la yidhaahdo hebel baa halkan halkaa laga soo rarayaayoo halkan la keenayaa oo hebelna halkanaa laga rarayaayoo meel loo rarayo la garan maayo, waa la barakicinayaa. Arrin runtii qaldan weeye.
Sidoo kalena mudane Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan weydiiyey su-aal u dhignayd maxaa sababay inuu ka dhex mucaarado golaha cusub ee degmada Berbera maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera? Waxaanu ku jawaabay.
Rashiidow, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, horta anigu mucaarad ma yihi. Waxaan ahay anigu xisbiga Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaan ku abtirsadaa xisbiga Kulmiye. Maamulka degmada ama golaha aan ka midka ahay laba qaybood buu u qaybsan yahay: golaha deegaanka oo xildhibaanada ah iyo fulinta. Markaa hawsha dee socodsiinta wixii dee xeerku uu siinayo waxaa le fulinta. Markaa wixii ka qaldan hoosna waanu ugu sheegaynaa, waanu u sheegnaa, shacabkana waanu la wadaagaynaa. Taasi waa taa. Su-aasha Cabdirashiid ma hadli jirina muxuu imika u hadlayaa, waa su-aal runtii aan filaya inay dad badan isweydiinayaan. Waxaan kaga jawaabayaa Cabdirashiid maaha kii hore, goluhuna maaha golihii hore, bulshaduna maaha bulshadii hore. Halkaa haddii aan faahfaahiyo, Cabdirashiid kii hore maahoo golihii hore markii uu soo galay nin aada u dhalinyaro ah, saaxadda siyaasadda ku cusub, waayo aragnimo badan oo dowladeed aan lahayn buu ahaa. Muddo 10 sannadood ka hor halkii aad taagneyd maxaad maanta u taagnaan la'dahay? Runtii waxaan aaminsanay inaanay sax ahayn haddaan anigu tayda ka hadlo. Ta goluhu golihii horena maaha, dee golihii hore waa la bedelay. Golihii hore anugu ka mid baan ahaa. Waa taariikh maanta haddii uu wixii uu khalday iyo wixii uu saxayba wakhtigiisii wuu dhammaaday. 21 nin bay ahaayeen, afar nin way soo noqdeen, 17 ninna dee howlahoodii kale ku foofeen. Marka golaha hore wixii wanaagsana uu qabtay iyo wixii ka khaldamayba waa taariikh, oo aniguna dee taariikhdaa waxbaan ku leeyahay. Golahan cusub bay maanta taariikhdiisu qormaysaa.
Xildhibaan, Markaad leedahay golihii hore taariikh buu lahaa, ama ha wacnaata ama ha wanaagsanaato, waan la soo qaatay. Adigu hadda maxaad ugu diideysaa golaha cusub inay taariikhdooda iyaguna qaataan, marka ay wakhtigooda dhammaystaanna la arki doono inay wax hagaajiyaan oo halkii golihii hore keeneen ay kasii ambaqaadaan, iyo inay kuwii hore wixii ay hagaajiyeenna ka xumeeyaan, wax cusubna aanay soo korin? Adigu maxaad ugu diideysaa inay golaha cusub wakhtigooda qaataan?
Anigu midiyey kaa khaldamine, dee golihii horena ka mid baan ahaa, golahana ka mid baan ahay. Marka golahan cusub taariikhdiisii baa qormaysa. Cabdirashiidna 13-kuu ka mid yahay. Sida uu siyaasaddiisa u wadayo iyo sida uu dadkiisa ugu adeegayo iyo sida uu danyarta ugu hadlayo, taariikhdan cusub ee qormaysana ka mid baan ahay, oo golahanna dee anigu ka mid baan ahay. Laakiin gole aan wax u diidanahayna ma jiro, golahana ma dhaliilayo, laakiin dee waxaan dhaliilayaa hoggaanka golaha sida uu wax u wado ayaan anigu dhaliilsanahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.